Laakiin ajandaha midnimo nabad in lagu doono waa rabnaa. Maamulka Somaliland walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay dhaafaan, dadka ay la hadlaan. Walaalaha reer Laascaano iyo dagaalkaa deganne, waxa aad rabtaan nabadaad ku heli kartaana, adinkuna nabad ku doonaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana xaaje aanay waxba ka qusayn maahana, waxbaa naga quseeyo. Waa dadaalnay, dhinac walba waa la hadalnay, waa u caqli celinay, waana daba taagnaanaynaa inta horta qoryuhu ay ka degayaan, qoryuhu ay ka aamusayaan si dhab ah oo kama dambaysa ay u aamusayaan. Kadibna wadahadal inta la yimaado la isqanciyo. Qof ilaan Soomaali 33 sanaan joognaa walaalayaal, waa iskhasbi weynay, waa ismaquuni weynay. Walaalo, waxay ku dhaanta waa weyne. Waxaan maanta meesha u fadhino oo ninka, maxaanku irahdaye, Galmudug ka yimiday iyo kan Jubbaland geeskeeda xaggaa ka yimiday iyo kii Xamar ka yimid iyo kii Jowhar ka yimiday iyo kulli ay Baydhabo u fadhiyaan, dan la'aan uma fadhiyaane walaalow, inaan la isdhahaa loo fadhiyaa, waana la isdhahay, waana lagu wadaa, waana ka aragnaa ididiile iyo taana intaa kama duwana. Xoog yaan lagu raadinin dadka, xoog laguma hayn karo, xukun xoog laguma hayn karo, talo xoogaan kuugu talinayaa lama dhihi karo. Rabitaanaa la isugu taliyaa, nidaam lagu heshiiyaa la isugu taliyaa. Dadka meeshaas joogana xaqay u leeyihiin waxaa lagu xukumaya, sida loo xukumaya, sida ay rabaan inay taladeeda wax ku leeyihiin. Ayagana waxaan leenahay, war waa leedihiin xuquuqdiina iyo xorriyaddiina iyo masiirkiina inaad taladiisa lahaataan, laakiin sida si dhaantaa lagu jiriyo, dhiig daata si aan ahayn ha lagu jiriyo. Way imaanaysaa in, maxaanku idhahdaa, xalka lagu gaaro miis korkiisa marka.